Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaam: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xuskan qiimaha badan 60kii aynu qaadanay, xornimada qaadanay, uguna horreynay wakhtigii 60kii aynu qaadanay calan la saaro, kii Somaliland laga saaray baa ugu horreeyey. Hadalka wakhti dambaa la joogaa, dhowr qodob baa taabanaya. Mid waxa weeye Somaliland waxa weeye meel fiican bay maraysaa, taariikhduna way qoraysaa. Dhallinyaradana, dhallinyaradeenna hadda joogta Facebookyada iyo dhulkaa ku jira, waxay qaar badan baa u haqaltaagaya ama shaqala-aani ha ku kalifto Soomaaliya ka hadla. Waxa weeye dhulkiina barwaaqaa, taariikhduna waa qoraysaa. Ninkii dembi ka kalaana dembigiisa wuu sidan doonaa. Waagii hore waxba lama qori jirin, haddase qof waliba wuxuu ku hadlo waxa weeye taariikhda qoraysa. Waxaa laga yaabaa maanta maalin ahayn in loo soo saaro wuxuu Somaliland yeelay. Wadahadallada innaga iyo Soomaaliyana ka dhexeeya waxaa loo oggolaaday xukuumaddu inay la gasho wadahadal. Wax kaleoo loo wada isu socodka iyo intii kale lama fasixin. Xeer baa yaal, xeerkaasaa lagu dhaqi doonaa markii loo baahdo. Xeerkii sidii buu yaal. Marka haddii xukuumaddu markay inoo keento baa laga wada hadli doonaa, laakiin hadda hadalladan laysla dhex marayo isu socodka waxa weeye baacmusharkiiyo way isu socdaan, laakiin siyaasiyiintu isuma socoto. Xeer baana ka yaal, xeerka inta la bedelayana sidaasuu ahaanaya. Midda kale waxa weeye wadahadal baynu gallay, bini aadamkuna wadahadalkay isku afkartaan. Soomaaliya waynu wada hadlanaa, laakiin waxaynu ku wada hadlanaa innagoo laba dowladood oo simana baynu ku wada hadlanaa. Wadahadalkiina waa bilaabmay. Wax inta wadahadalku socdana waxaan ka codsanayaa Somaliland ducaducaynta in laga daayo wadahadallada. Weli natiijo lama gaadhin, waa bilow, laakiin waxa weeye dee dadku wada talin maayo. Waxa weeye xukuumad baa jirta, wixii talaha xukuumadda loo daba fadhiisanayaa. Qolo madaxdhaqameedadu shaqadoodu waxa weeye waa dhaqan, dhaqankooda ha ku ekaadeen, siyaasiyiintu siyaasadda ha ku ekaato, laakiin de xukuumadda la wadaa dowladnimada cid baynu u igmadnay, iyagaa loo daynayaa. Xumaan iyo wanaag waxay ka keenaan marka ay dhammaato ayaa laga wada hadlayaa. Laakiin hadalkii oo bilowa in la yidhaaho waxaanaa dhacay iyo waxbaa la khiyaameeyey iyo been baa la sheegayaa iyo waxbaa la qarinayaa maaha wax ina qabta. Waxa weeye shirkaasi intuu socdo ha la sugo, markuu soo dhammaado wixii natiijaha dee markaasaa laga wada hadlaya. Laakiin isagoo aan bilaabmin in wax laga sii sheegaa waxa weeye nuqsaan bayna ku tahay, waxay nusqaan ku tahay madaxdeenna shirka ka qayb gashay. Shirarkii horena way jireen, waynoo socdeen. Waxaa lagu heshiiyey waxa weeye shirarkii hore wixii ka soo baxay in la fuliyo. Tiina guddiyaa loo saaray, guddiyadiina hawshoodu may bilaabmin. Waxa weeye Soomaaliya intii wadahadalladu socdeen ilaa 2012kii laba qodob uunba iyagu shirka la iman jireen. Waxa weeye ha laysu socdo oo madax dhaqameedka iyo marna soo Hargeysa ha yimaadeen, marna Xamar ha tageen. Iyo qodobka labaad oo shirka marna Hargeysa ha lagu qabto, marna ha lagu qabto Xamar. Labadaba horena waa u diidnay, haddana ma ogolin in shir lagu qabto gudaha ilaa aynu kala baxno. Midda labaad waxaa weeye isu socodka. Soomaali baynu nahay, waa isu soconnaa, haddaba Hargeysa waa joogaan, laakiin muhiimadda ugu weyne waxaa weeye siyaasiyiinta Somaliland ka tagtay waxay ku qoran yihiin sharciga inay khiyaameeyeen dalkoodii. Saamaxaaduun bay ku iman karaan, mana iman karaan. Talaynala rabaana waxaa weeye nimankii halka ka tegey ee Somaliland ka tirsan.
In dib loo soo celiyo oo ay yidhaahaan Hargeysaanu tegaynaa ama Burcaanu tegaynaa ama Laascaanood baynu tegaynaa, waxay imanayaan iyagoo cafi weydiistay xukuumadda. Marka hadalkaas iyo waxba sas idin gelin, madaxdeennana ha loo daayo, shirku ha socdo, wadahadalkana waynu wadanaa. Innagana danbaa inoogu jirta wadahadalka, Soomaaliyana danbaa ugu jirta. Midda ugu weyne waxaa weeye, innagu hadafkeennu waxa weeye inaynu noqonno laba dowladood oo darisa oo walaala ah oo isu hiiliya inaynu noqonno. Iyagana saasaa dani ugu jirtaa. Laakiin waxaa meesha ka muuqata waxaa weeye, shirarkii horena waan ku qayb baan ka ahaa. Waxa weeye, waxay odhan jireen marka la yidhaaho shirka maxaad ka rabtaan, waxay odhan jireen walaalaha iyo Somaliland baan waa daalinanaa bay odhan jireen. Ha daaleen, markay daalaan waa daalinanaayo, waxba uma hayno. Marka waxa weeye, hadda iyagaa daalaya, innagu daali mayno. Waxaynu garanaynaa waxaynu rabno, iyaguse ma yaqaanin waxay rabaan. Waxa weeye, waad aragtay maamullay u kala googo-an yihiin, waxba heshiis kuma aha. Waxa weeye, haddii la heshiisana waa alxamdulilah, haddii lasoo kala kacana waa alxamdulilah innaga. Marka waxaan Somaliland usoo jeedin lahaa, lama wada talinayo, qof walba ma talinayo, aan u dayno xukuumadda inay talada gaadho. Markay soo dhammeeyaan wixii ka soo baxa ayaynu isula imanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.